Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka aan idin soo bandhigi doono maanta wuxuu ka sheekeynayaa cabista sigaarka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Mar aan tagay meel laga soo bandhigayay cabista sigaarka dhibaatada ay leedahay, ayaa walaalkeen meeshan sawirka ka muuqda wuxuu inoo sharaxayaa laba sanbab oo dabiici ah. Labada waa mid cabay sigaarka muddo kooban oo ah 10 sano iyo mid nadiif ah aan weligiisa sigaarka cabin, balse markuu buufiyo ama uu hawo ku furo waxaad dareemaysaa midka cabay sigaarka inuusan waxba iska bedeleynin, laakiin ka nadiifka ah uu isbedelo oo hawadana si fiican u qaato. Haddaba midka cabay sigaarka waa midka madow ee dhinacaaga bidixda soo jira marka aad daawanayso muuqaalkan, laakiin midka aan cabin sigaarka waa midka kale oo nadiifka ah ee badqaba. Taasina waxay muujinaysaa dhibaatada uu leeyahay sigaarka. Sidoo kale wuxuuna tusayaa culbad ama garuurad ay ku jirto waxyaabo aada u madow oo qarmuun ah. Wuxuu leeyahay soo sharaxaya oo soo qabtay dhaladii, wuxuu leeyahay ninkan hadduu cabo maalintii 10 xaba sigaar ah muddo sanad ah, jirkiisa sidaan ayuu isu bedelayaa, uurku jirtiisa ah dhammaan waxay noqonayaan wax qarmuun oo wada madow oo aan la fiiri karin. Run ahaantii aad ayay iiga yaabisay inta sigaarka cabta muuqaalkooda markaa aragtid, khaasatan banaanka aad ayay u qurux badanya, laakiin daaqilkooda wuxuu ku jira Ilaah baa og. Sidoo kale wuxuuna tusay culbad kale oo ah midib ayadan sidoo kale kii u eg oo madow. Wuxuu sheegay dadka cuna tubaakada ama midda afka la saarto iyo sigaarka inay ayagana ilkahoodii saasay isu bedeli doonaan. Haddaba sambabka waxaa ku muuqda muuqaal ah muuqaalka kansarka, Ilaahay inta muslimiinha ka badbaadiyey. Sidoo kale wuxuu soo qabtay culbad ku jirto wax u eg caruur, inkastoo sabarka uusan muuqanin. Wuxuu leeyahay hooyada uurkale markay sigaarka cabto caruurteeda ama uurku jirta caruurteeda saan ayay u ekaanaysaa. Waa sawir marka aad daawato aad uga naxiso. Sidoo kale wuxuu soo qabtay masaasada tan caruurta lagu quudiyo ah. Wuxuu yidhi hooyada markay badqabto caanaheeda way cad yihiin, balse laakiin markay sigaarka cabayso caanaheeda sidaa ayay u ekaanayaan. Haddaba waa shay dilaa ah, waa shay cudur ku keeni kara, waa shay aan quruxdaada ahayn. Fadlan la wadaag asxaabtaada si ay u joojiyaan.